Cabdulaahi, waa ku salaamayaa adiga iyo daawadayaashaba. Heshiiskii xalay soo baxay oo laba qaybood ahaa, qayb doorashada iyo qayb dhinacyo kale khusaysay. Qaybta doorashada ka hadlaysay, marka horudhaca laga tago oo qodobo yaryar ay ku xadfanaayeen, 12 qodob ayuu ka koobnaa. Heshiisku nuxurkiisa guud waxa uu ka hadlayey waxay ahayd wax dadka Soomaaliyeed macna u leh, gaar ahaan marka ay laga hadlayo in dadka Soomaaliyeed ay aadaan doorasho qof iyo cod ah oo ay soo doortaan cidda matalaysa. Yacni bulshadu midka ay u hanqaltaagi karto lagu qurxiyey kaasuu ahaa. Laakiin heshiiska marka dhinac kale laga fiiriyo, heshiisku wuxuu isu keenay waxyaabo aan isqaadan karin oo gaar gaar u kala taabanaya shuruucdii ama dastuuradii ay dejisteen maamul goboleedyadu iyo sidoo kale sharcigii kumeelgaarka ahaa ama dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca maamul goboleedyada, arrinta inay doorashada ay ka dhacdo maamul goboleedyadu waxaa qeexaya dastuurada ay maamul goboleedyadu dhisteen. Maamul goboleedyadana waxaa soo dhistay dad qabaa'il ah oo isu tegey, baarlamaan bay leeyihiin, hannaan siyaasadeed oo ay isku raaceen oo ay wax ku qaybsadaan bay leeyihiin. Taa lama tixgelin oo meeshaas tixgelinteedii way ka maqantay, waxaanad moodaa in ay ka tageen ama ay laaleenba dastuurkii maamul goboleedyada u degsanaa. Arrinta kalena waxay tahay arrin aad u weyn oo hannaan doorasho lagu qeexay. Arrintaas waxay tahay waddanka waxaa la aadiyey ama waddanka waxaa laga kaxeeyey hannaankii ahaa baarlamaaniga ee madaxweynuhu ay dooranayeen baarlamaanka, kadibna madaxweynahaasi uu soo magacaabayey ra'iisul wasaare. Laakiin hadda waxaa laga dhigay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isku xusbi noqonaya oo isla tartamaya, tanoo si toosa u taabanaysa hanaankii dastuurka kumeelgaarka ahaa ee federaalka ahaa. Aadna moodo in ay tahay itijaah cusub ama jiha cusub oo sharcigii waddanka madal yar oo shir ah lagu go'aamiyey, taasoo aad mooddo marka inay iyaduna ay tahay arrin kale oo dhibaatadeeda leh. Waxyaabaha kale ee layaab kale ee meesha ku jira waxay tahay in ciwaanka kore ee doorashada qof iyo cod ah ay madashu qurxisay, laakiin aad mooddo qaabkii ay u dhigtay in loo gelayo inay tahay qaab aysan uguba talagelin waxan inay dhacaan, oo iyaga laftigoodu ay xanibaadiyo hor leh ay u sii dhigayaan.
Maxaa ka mid a?
Matalan waxaa ka mid a kow in qodobadii dastuurka ku qoraa ee hanaanka siyaasadda ahaa ee waxqaybsiga laba laalay oo hanaan cusub oo doorasho keliya ku xadfan la dejiyey, iyadoo aan wax wada hadala golayaashii baarlamaanka, hanaankii sharci dejinta, iyadoo aan waxiiba la marin, taasoo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay, waxaa la yidhi waxaa la dhisayaa guddi 15 xubnooda, 3 xubnood dowladda federaalka keenaysa, maamul goboleedyaduna min 2 xubnood bay keenayaan. Guddigaasna waxaa lagu soo dhisayaa muddo bil gudaheeda oo ka bilaabanaysay xalay markii wax la saxeexay. Waxaa ku jirta Puntland oo meesha ka maqan oo laga rabo inay 2 xubnood keento. Puntland oo aan ognahay inayba diidan tahayba ka qaybgalka shirkan iyo waxa ka soo baxayba, in muddo bila gudaheeda haddana la yidhaahdo guddigii la dhisayay bay 2 xubnood ku keenaysaa, inaysan keenayna la ogyahay. Taasina dee waxay markhaati ka tahay in aysan waxani suurtagal ahayn. Marka aniga marka aragtidayda waxaan u qaatay inay jirto bareeshar dhinaca hay'adahan caalamiga ah ee maamul dhiska Soomaaliya ka shaqeeya oo dowladda khaatiyaan ka istaagay sanadkii lasoo dhaafay inaysan ka shaqaynayn hanaan siyaasadeed oo bareesharkaa la isaga dejinayay inuu heshiisku yahay. Anigu kaasa qaatay.
Marka laga tago, Maxamed, in muddo bilah la yidhi guddiga lagu dhiso, Puntland ay maqan tahay, dabcan In muddada wax lagu dara waa imaan kartaa, oo hadda waxaa laga yaabaa inay dhinacaasi dadka qaar aan culays weyn u arkin, laakiin guddi 15 xubnood ah guud ahaan ma qaban karaa doorashooyinkii heer federaal iyo kuwii maamulada oo kuwii dowladaha hoose xataa ay ku jiraan?
Maya. Waxaan taas ku leeyahayna, horta hanaanka doorashada qof iyo codahi waa wax wanaagsan, laakiin dowladdii sanad ka hor la dhisay ayaa laga rabay markay awoodda timiba in ay u hawl gasho in ay qaabkii ay u wajihi lahayd, waayo caqabadihii horey loo soo bartay wax cad bay ahaayeen oo lasoo dersay. Waxaa ka mid ahayd in waddanka dastuurkiisa kumeelgaarka laga saaro oo la dhammaystiro, in xuduudaha gobollada iyo deegaanada la sugo, in waddanku uu yeesho aqoonsi qofka muwaadinka ahi uu leeyahay oo uu ku codayn karo. Qodobadaasi ayaa ahaa waxyaabaha rasmiga ah ee hortaagnaan lahaa ee keeni kari lahaa una baahnaa in la dhammaystiro. Arrimihii oo dhan lagama hadlin.
Tillaabooyinka qaar waxbaa laga qabtay.
Taagnaa lagama hadlin. Jiha cusub ayaa marka mar la dejiyey. Marka suurtagal maaha 15 xubnood oo heer federaalihi inay intay tagaan maamul goboleedyada ay dowladihii deegaankana ka qabtaan, tii federaalkana inay qabtaan. Marka yani waa waxyaabahan ku jeediyey aan suurtagal ahayn.
Waay, madaxweynuhu wuxuu sheegay in dastuur rasmi ah dalku uu yeelanayo. Dastuurkeena waad ogtaa weli waa qabyo. Waxa ay sameeyeenna ama heshiiska ay gaareenna ay tahay bilow dadku ay u bandhigi doonaan talooyinkooda, waxdoona ku dari doonaan. Miyaanay ahayn dood macquul ah oo ciddii qabtaa aragti arrintaa ka duwan ay tahay inay miiska soo fadhiisato?
Maya Cabdullaahi, taasi dood maaha. Wuxuu marka ay qabyo tahay heshiis lagama dhigo. Waxay u baahan tahay gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Hadday madaxweynaha aragtidan siyaasadda isaga ku jirtay iyo hanaankiisa siyaasiga ah iyo majaraha uu doonayo inuu waddanka ku hago, waxay uga baahnayd inuu la tashiyo gudaha geliyo, dhinaca dhammaan qaybaha uu u wada keeno. Marka laga tago dadka xilalka haya, dad kale oo waxaa jira danaynaya siyaasadda oo siyaasiyiin ah oo muhiim ah, la tashigooduna uu muhiim u yahay. Ururadii bulshada rayidka ayaa jooga oo iyaga laftigooda mararka qaarkood matalaad muujiya inay danaha shacabka ay wax ka waxeeyaan. Marka qaybahan oo dhan ayaa looga baahnaa inuu la tashi ka sameeyo, laakiin wixii marba haddii intay iyagu qol isugu soo xidheen, ay heshiis gaadheen, saxeexeen, de waxaa laga sugayaa tallaabada kale waa heshiiskan inay fuliyaan iyo qaybkii loo fulin lahaa. Laakiin hadda madaxweynuhu dadka uu la hadlayaa ma aha caruur, waa dad in badan siyaasadda laga yaabo inay isaga ama ka fahansan yihiin ama isaga laftigiisu jaraha uu ciyaarayo aad moodayso ama inay ka horeeyaan ama ay la fahansan yihiin. Marka taa kuma qancin karo dadka.
Waay, doorashada qof iyo cod ah ma la hirgelin karaa dalka, ma la hirgelin karaa?
Xaqiiqiyan markaan Cabdullaahi kuu sheego, waayo aragnimada aan u leeyahay iyo aqoonta dadka Soomaaliyeed aan ka bartay, dadka Soomaaliyeed in doorasho qof iyo coda laga hirgeliyo waa suurtagal, wayna fududahay. Waxayse u baahan tahay qof siyaasiya oo aan danaysi ku jirin oo daacad ka ah arrintanna siday tahay u fuliya.
Waay, waxaad
Markaan saa ku leeyahayna waa kuusii sharaxaya. Dadka Soomaalidu laga soo bilaabo ilaa wood khasaare 1969-kii wixii ka dambeeyey, masiirkooda ama go'aankooda siyaasiga ah wax shaqa ah kumay lahayn. Waxay dareemayeen in la gacan bidixeeyey. Qabaa'ilku waxay dareemayeen ciddii ay dooran lahaayeen inaan cidi ku simin. Waxay la dareemayeen qof siyaasi ah oo awooddii haystaa inuu wax badan uu dibindaabiyeynayay. Marka guuxa dadka Soomaaliyeed dhexdooda ku jira ayaa abuuraya inuu keeno inay diyaar u noqdaan inay doorasho qof iyo coda ay ka qayb galaan, ay taageeraan oo ay weliba qayb ka qaataan inay fusho. Laakiin kuma fuli karto qaabkan hadda noocan ahee madaxda madashu ay heshiiska ku gaadhayaan. Weli waxaa loo arkayaa Inay iyaga taladu gacantoodii ku jirto, ayna qaab kale oo boob iyo wax la mid ah ay xalaalaysanayaan.
Waay, Waxaad soo hadal qaaday in ay dhowr shakhsi ay go'aan masiiri ah gaareen. Maxamed, waxaad og tahay una soo joogtay in arrimaha doorashooyinka markay yimaadaan ay golaha wadatashiga, waa madaxweynayaasha maamul goboleeda iyo kuwa federaalka madaxdoodu, ay inta badan go'aamada ugu dambeeya ay gaari jireen. Marka qodobada dastuuriga ah ee mararka qaar taaganna, waxyaabaha ugu waaweyn ee caqabadda hortaaganna ay tahay siyaasiyiinta oo aan ka midaysnayn in xal laga gaaro qodobadaasi. Marka mar kasta waa marjaca ugu dambeeya, soo ma dhihi karno golaha wadatashiga ee arrimaha masiiriga ah go'aan ka gaaray?
Marka xaqiiq la sheego, ha, golaha wadatashiga qaranku iyagaa hadda waxay isu dhigeen inay yihiin dowladdii, fulintii, xeerdejintii, xitaa odayaashii dhaqanka, inay yacni wax walba yihiin bay isu dhigeen. Laakiin iyagii baaba kala maqan hadda. Dhibaatada horta jirtaa waa taas, waa kow. Arrinta kale ee dhibaatada lehi waxay tahay dowladda hadda joogtaa sharci weeye, yani waa dowlad wakti yar oo kooban jirtay, sanad bay jirtaa. Waxay haysataa fursad ay hadda wax badan ku gaadho oo ay arrinta intay ilaa heer xildhibaan, heer baarlamaan, aqalka sare, ururada bulshada rayidka intay soo mariso, ay madashanna ay mariso, oo markaa dadkii Soomaaliyeed waxay ku wada qanacsan yihiin oo isla ogol yihiin ay ku tawjiihiso dowladda. Marka waxaad moodaa inay baarlamaankina dhinac isaga xidhay oo ay tiri maba laydiin baahna, madaxdii maamul goboleedyadana aysan dhammaystiran oo ay qaybi maqan tahay. Marka labadii dhanba way seegtay dowladdu.
Waay, marka heshiiskan ma dhaqan geli kara maad is leedahay, Maxamed, markaad eegto dhinaca doorashada?
Heshiiskani sinaba kuma dhaqan geliyo. Dowladda laftigeeda ogba qaabkay u dhigtay inuusan dhaqan gelin.
Waay, ugu dambeyn maxay tahay aragtidaada ama talada aad soo jeedinaysaa?
Talada meesha taallaa waxay tahay dalku fursad buu haystaa wax lagu qaban karo, wakti baana la haystaa wax lagu qaban karo, oo 3 sanaa dhiman. 3da sano shaqo weyn baa lagu qaban karaa haddii daacadnimo la muujiyo, lagana tago hanaankan danaysiga ah ee ka guuxaya dhowrka qof. Matalan, madaxda maamul goboleedyadu saxiixa heshiiskan danay ka leeyihiin oo inay heleen sanad sanad dheeraada, waana hubaa Xasan madaxweynaha laftigiisa inay uga bixi doonaan heshiiskan kuwa la saxeexday. Puntlandna dhinac bay taagan tahay oo tabashay waddaa. Arrinta marka meesha taalla waxay tahay, haddii la doonayo in meesha aan joognay horey looga socdo, waxay u baahan tahay arrintan in dib loogu noqdo. Horta Puntland la raadiyo waa arrin biyo kama dhibcaana, waayo maqnaanshaha Puntland waxay muujinaysaa inaysan waxba socon doonin oo hadhow xeer jajab hoose oo la mid noqon doona hanaankii xulashada doorashadii ina dhaaftay ama mid kasii liidata la galo.
Waay,
Si marka taa looga hortago, 3dan sane ee dhiman dowladdu inay xoog geliso, iskana dayso qaabka ay ku fekerayso iyada iyo maamul goboleedyaduba ee ay weli kaga fekerayaan inay ama wax maruuqsadaan, wax dantooda ka dhex arkaan ay keenaan, taasoo ahayd wax dowladnimadana wiiqaya, kalsooni xumida shacabkana sii badinaya.
Waay, waay, In dadka doorashadii ama awooddii gacantooda lagu celiyo oo iyagu ay wax doortaan, ma awood marorsi ba?
Hadday tani daacad ka tahay oo hanaankii sideedaba in dalka doorasho qof iyo codal loo sameeyo waxay u baahan tahay saddex qodob oo asaasiya in la dhammaystiro.
Waay,
Kow, dastuurkii waddanka in la dhammaystiro, waddanku dadku inay yeeshaan aqoonsi rasmiya, iyo hanaankii xuduudaha degmooyinka iyo maamul goboleedyada in la isla saxo, oo ama ha ku timaado tirin ama hanaankii qabiilka.
waay,
Yacni saddexdaas tallaabo oo aysan dowladdu qaadin way adag tahay inay fuliso.
waay,
Saddexdiina ma doonayso inay qaado.
waay,
Seebay marka rabtaa inay wax ku samayso?
waay. Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xasan Cirro, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka dadbanaa, oo qadka toos igu warramayay isagoo ku sugan Nairobi. Maxamed, waad mahadsanta.